Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Maanta waxaan joognaa, waa taariikhdu waa 25-ta bisha shanaad 2026. Waxaan joognaa xarun ka mid ah xarumada laga qaadanayo kaararka codbixinta ee caasimadda Galmudug. Waan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo guddiga doorashooyinka iyo ciidamada amniga oo uu igala joogo taliyaha booliska caasimadda, oo runtii aan uga mahad celinayo sida hagar la'aanta ee uga shaqaynayay diiwaangelinta iyo haddoo la joogo qaadashada kaararka codbixinta iyo si guud amniga caasimadda Galmudug. Runtii waa u mahad celinayaa ciidanka laamaha amniga dhammaantood iyo ciidanka booliska gaara iyo taliyaha caasimadda. Marka intaas laga soo tago, waxaan rabaa meeshaan runtii kelmad baraarujinna ah, dardaarana iga inaan ka sheego shaqaalaha bixinayo kaararka codbixinta iyo guddiga doorashooyinkaba in la ilaaliyo xogta qofka muwaadinka ah, in aan la aqbalin kaar uu sido qof aan lahayn. Waxaa qofku xaq u leeyahay inuu kaarkiisa keensado, markuu kaarkiisa keensadana uu qaato kaarka uu isku diiwaan geliyo, markuu keensadana uu qaato kaarka codbixinta. Runtii cabasho waxaa xarumaha iga soo gaartay ah in dad badan oo kaarar laysku diiwaan geliyo fara badan wada ay keeneen, isla markaasna ay rabaan inay ku qaadaan kaararka codbixinta. Aniga hadda process-aan maray, kaarkaygaan dhiibtay, buugaan saxiixay, xogtaydu ku jirto. Markaas kabacdi ayaa kii inta laga xiriya kaarka codbixinta laysiiyey. Qof kasta oo muwaadinuna wuxuu xaq u leeyahay inuu maro nidaamkaas. Runtii shaqaalaha iyo guddiga ku howlan barnaamijkaasna waan kula dardaarmayaa. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay, waa ammaano, in xogtiisa la ilaaliyo, in qof kale loogu dhiibo maahan, in qof kale laga siiyo maahan. Waana ammaano xag Ilaahayna ah, dowladnimadiina idinku aamineen shaqadaas inaad qabataan. Annaguna ayadaas rabnaa inaan markhaati ka noqono. In qof kaarar wataa inta yimaado diiwaangelintii kaararka codbixinta loo dhiibana ma rabno. Waxaana meeshaas ka baxaya markaas xog kaloo la rabo in la saxiixo. Waa mahadsantihiin. Sidaas aan isaga kaashanayna, waxaan rabnaa xogta muwaadinkana in loo ilaalisho. Kaararkiina, kaararka codbixintuna way furan yihiin. Saddex xarumood magaalada caasimadda ka furan, Dayax iyo Waaberi iyo Waxar Cadde. Kolley guddiga ayaana sheegi doona dhammaan xarumihii la iska diiwaan geliyay meelaha bulshadu ka doonan doonto. Waa mahadsantihiin. Cid kasta oo barnaamijka ku howlan oo maamulada xaafaduhu u horeeyana waa u mahad celinaynaa. Waana fursad runtii aan muddo sugaynay oo bulshada caasimadda soo martay iyo Soomaaliya o dhan iyo reer Galmudug oo dhan. Marka waxaan leeyahay waa mas'uuliyad wadareed aan u wada istaagno. Maalin ayaa bilaaban doonta, Ilaahay hadduu idmo, qofka kaarka codbixinta sita codka la weydiisan doono, abaabulkaas la samay doono. Hadda laakiin waxaan rabnaa inay si nabada diiwaangelintuna noogu dhacdo, qaadashada kaararka codbixintuna noogu dhacdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.